Munaasibadan oo ahayd munaasabad si heer sare leh loo soo agaasimay ayaa ahayd mid badiba kulmisay jiilka dhallinyarada ah ee u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn ee saddexda xisbi qaran, waxaana munaasibadan soo qabanqaabiyey musharax Cabdikariin Qaalib Cabsiye. Munaasibadan oo ujeedkeedu daaranayd sidii bulshada degmada Ceel Afweyn ay u taageeri lahaayeen dhallinyarada hanka leh ee u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn. Geestooda iyana waxaa kulanka ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan laamaha dowladda, iyagoo dhallinyarada ku ammaanay dadaalka iyo maskaxda ay leeyihiin. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay musharax xildhibaan Cabdikariin Qaalib iyo musharax xildhibaan Abyan Axmed Abyan iyo musharax xildhibaan Axmed Maxamed Cilmi iyo musharax xildhibaan Cabdilaahi Cali Maxamed iyo musharax xildhibaan Xasan Fanaaxa.
Waxaan iskugu nimi uun inaannu yacni dhalinyarada Ceelafweyne musharaxiinta ee saddex xisbi qaran inaannu isku mowqif nahay xagga marka loo eego degmada, inaannu ka tashanno sidii aanu degmada Ceel Afweyn aanu hore ugu dhaqaajin lahayn mustaqbalka, inaannu bulshada iyo shacabka tusno inaan annaga tartan naga dhexayn oo xifaaltan naga dhexayn, inaannu si wanaagsan oo nabadgelyo ah inaan u tartanno kana shaqayno horumarka degmada Ceel Afweyn iyo hiigsigeeda. Taasaanu naga ballana oo naga qorsho ah. Cid kasta oo ka shaqaynaysa maamulka Ceel Afweyn oo wanaajinaysana waa soo dhawaynaynaa. Marka waxa weeye dhallinyaradu, doorka dhallinyaradu waxaanu isu xulannay oo dhallinyarada doorkeedu waxa weeye isbeddel, inaan isbeddel samayno, waayo may dhici jirin in degmada Ceel Afweyn golaheeda deegaanka in dhallinyaro gasho oo isu sharaxdo. Waa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland ee dhallinyaro facaasi oo miidaasa oo aqoon-yahana oo jaamacadaha ka baxay oo heer master iyo heer digriiba ah inay isu sharaxaan degmada Ceel Afweyn. Talabaad, marka loo eego local government ama dowladaha hoose adduunka iyo sharciyadaba, waxaa loo diraa dadka aqoonta leh oo waxa weeye waa technical position weeye, laakiin baarlamaanka iyo wasiirada iyo waxa weeye waa political finger, waxa weeye waa heer si guud. Marka muhiimaddu dadkeenna qaar baan aaminsanayn in dowladaha hoose waxay u baahan yihiin dad aqoon leh oo runtii si dee horumar ah dadka bulshada uga adeega. Ninka golaha deegaanka waxa weeye bulsho waa adeegi. Marka inaanu xaggii waxa weeye waxbarashadii wax Kayse waa nala joogaa, inaanu ballan qaadno Kaysow dhallinyaradeeda sharaxani inaanu waxbarashada degmada wax kala qabanno waa naga ballan. Hadday noqoto Jaamac xanaanada xoolaha, degmada Ceel Afweyn waa degmada ugu xoolaha badan degmooyinka Somaliland gobolladaba, inaanu waxa weeye xoolaha caafimaadkooda iyo xagga dhakhaatiirta iyo caafimaadka la shaqayno, inaanu door kasta. Biyaha waa muhiim, in badan bay Ceelafweyn biyo ka cabatay. Waxaan u midowsannahay inaannu Ceelafweyn horumarino.
Dee cid kastoo ka soo shaqaysay barnaamijkan lagu midaynayo dhallinyarada xisbiyada ee musharaxiinta ah, aad baan u soo dhaweynayaa. Waa waqti loo baahnaa, waayo doorashooyinku way iska hawlo badan yihiin. Muhiimadduna waxa weeye dhallinyarada musharaxiinta ah hadday midoobaan, caqabad kastoo inagu timaadaa waa inaga yaraanaysaa amase waa la suulin karayaa insha Allah. Annagu waxaan u taagannahay degmada Ceel Afweyn inaannu isbeddel fiican ka muujinno. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay codkooda noogu hiiliyaan. Kolle annagu dee sidii kuwii hore been idinku dhaqi mayna, annagu run baanu idinku dhaqaynaa. Haddaannu soo baxno insha Allah run baanu idinku dhaqaynaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa xildhibaanada kale. Aad baan u mahadsantihiin dhammaantiyo. Bulshada waxaan leeyahay noogu hiliya codkiina.
Waxaynu ognahay oo ku dharagsannahay haddaynu nahay reer Ceel Afweyn, 30kii sano ee ay jirtay Somaliland dib u dhaca ballaadhan ee ku yimid degmadeennu ka marna lamay jaan qaadin degmooyinka kale iyo gobollada kale ee ka jira Somaliland. Taasna waxaa sabab u ahaa markasta dhallinyarada iyo aqoon-yahanka waxaa duruufta hortaagan ee inay soo sharxaan ama madasha yimaadaan waxay ahayd waxaa sharxan nin weyn baa sharaxan, waxaa sharaxan mid reer hebel keeneen oo ninka reer hebel baa keeneen, isagaa maanta noo matelaya. Taas ayaa duruuf ku noqotay in dhallinyaradu ay ka muuqan weydo horumarkii degmada, siyaasaddii degmada. Taasna waxay degmada ku keentay in dib u dhac ballaadhan uu ku yimaado degmadii iyo horumarkeedii. Waxaana maanta ka codsanaynaa annagoo dhallinyaradii Ceelaf Weyne, weliba xildhibaanadii ah, inayn maanta aynan noo eegin war ninkaas waa reer hebele, dhallinyarada inaga daayay oo ninkaa meesha noo geliyay, ninkaa weyn. Hiilkuna wuxuu ku xidhanaya fartiina iyo gacantiina.
Ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad noo helisaan. Waxaanuna ku midaysannahay oo maanta madax halkaas ku haya keenay sidaan degmada horumar u gaadhsiin lahayn, 30-kaa sano ay dib u hadhay aan uga tallaabsan lahayn. Dhallinyarada kale ee nala sharaxnay iyagana waxaan leenahay, war kalsooni yeesha oo ka dhex muuqda siyaasadda oo cidna ha isdaba istaaginaya. Idinku hankiina iyo horumarkiina muujiya, idinkoon cidna aan daba fadhiisanba. Tana dishay dhallinyarada haddaan nahay, gaar ahaan reer Ceel Afweyn baan, reer Ceel Afweyn baa ka hadlay, cid kale kama hadlay. Tana dishay waxay tahay oday baa qof intuu soo kaxeeyo odhanaya anaga halkaan u istaago, qofkana qofkii ku macquul ahaa meesha degmadan maaha. Marka taasna waxaan leenahay dhalinyarada, war nin walba aqoon adaa aqoon leh, aqoontaada ku mar.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa xildhibaan Cabdikariin Qaalib Cabsiiye oo runtii soo qabanqaabiyey xafladdan aanu caawa isugu nimi xildhibaanadayadu. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa labadan mas-uul oo Kayse Shire Saalax iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maanta inaannu halkan isugu nimi xildhibaanadayadii oo xusbi kasta ka sharaxnay inaannu midowno, runtii u midowno danta iyo hawsha taalla meesha Ceel Afweyn, inaannu u midowno si aanu gacmaha isugu qabsanno howlaha yaalla ee Ceel Afweyn, degmada Ceel Afweyn. Waa og tihiin sannadihii ugu dambeeyey dibudhaca ku yimi ee dhinac walba leh, xagga arrimaha bulshada leh, xagga nabadgelyada leh, xagga caafimaadka iyo biyaha leh, dhammaanteed inay Ceel Afweyn noqotay hoy runtii martigelisa wax kasta oo darxumo ah. Runtii dadku waxay isweydiinayaan, war maanta dhallinyaradu inta iyada halkan fadhida waa dhallinyaro, dadka sharaxanina maanta dhallinyaro u badan yihiin. Waxaa la isweydiinaya awalba dhallinyaradu maxay soo sharaxi weyday? Dhallinyarada gaabo badan oo ku gedbanaa dartood bay isu soo sharaxi waayeen. Ta kale waxaanu aragnay in waayeelkii iyo dadkii duqayda ahaa ee magaaladan soo hayn jiray aanay ka saari karin marxaladday maanta ku jirto, ay ka saari karaan dhallinyarada uun. Waayo runtii dhallinyaradu waa xoog furan oo runtii u babac dhigi kara hawl kastoo ku timaada. Runtii lama helin weli cid iskaashatay oo cid walba leh oo xusbi kasta ka sharaxan oo ka hadlaya danta magaalada ama nabadgelyada iyo wax la mida. Runtii marka aad iyo aad waan ugu mahad celinayaa ninka ay ka soo maaxatay maskaxdiisa maanta inuu na mideeyo oo aanu isugu nimaadno afurkan.
Kulankeenanu wuxuu daaran yahay uun inay iskugu yimaadaan dhallinyarada ka kala sharaxaan saddexda xisbi qaran ee degmada Ceelafweyna. Waxaanu codsanaynaa in dhallinyarada saddexda xisbi ka sharaxan codadkooda la siiyo, dhallinyaranimo lagu siiyo, aqoontii u leeyihiin lagu siiyo, si ay wax uga beddelaan deegaanka iyo degmada ku noolahay, oo degmada Ceelafweyn ay ka mid tahay degmooyinka ugu faca waaweyn ee haddana maanta ugu dayaca badan. Halkaana waxaa gaadhsiiyey iyadoo aan dhallinyarteedii iyo aqoonteediiba marwalba lasoo horumarin. Maanta waxaan codsanaynaa Ceelafweyn haddii ay rabaan inay horumar gaarhaan, inay dhallinyaradan ay afkaartooda ka timi inay mideeyaan degmada, ka shaqeeyaan nabadgelyadeeda, horumarkeeda, si loo helo degmo cagaaran, qurux badan, midaysan, nabada. Waxaan codsanaynaa in dhallinyarada saddexda xisbi qaranba la siiyo oo aanu taa ugu midaysannahay. Kulankeena cawkaasuu daaran yahay. Fikirkeena iyo inaannu sharaxno waxaan ugu keenay dayaca degmada ka muuqda markaanu u adkaysan weynay, markii aanu magaalooyinka kale ee ay dhigga la ahayd aragnay oo horumar ah iyo magaaladeennii oo aad mooddo in 60-kii laga guurayba, baa waxay ku dhalatay fikirka ah inaanu sharaxno oo deegaankeena u shaqayno. Marka codsigeenu waa iyadoon loo eegayn xisbi, iyadoon loo eegayn qabiil, in dhallinyarada saddexda xisbi qaran ka sharaxno codkooda la siiyo.
Aan qof gaara, shakhsi gaara meesha loogu danaynayn, xisbi gaarana loogu danaynayn, ee saddexdii xisbi yihiin iyo bulshadii dadka ay ka kooban yihiin, aqoon-yahankii iyo musharaxiintii dhallinyarada ahaa iyo ay ka kooban yihiin. Waa soo dhoweynaynaa runtii, waana uga mahad celinaynaa, waana la shaqayn doonaa runtii intii soo baxda ee ku guulaysata nasiibkoodu soo saaro. Bulshadana waxaanu leenahay oo dhallinyaradu waa resourceka ugu wanaagsan. Dhallinyarada weliba aqoon-yahanka hala dhiirigeliyo, hala soo saaro. Annaguna taas baa nugu nimi. Annagu waxaanu nahay runtii dowladda dhexaanu ka soconnaa, dadkana waanu u dhaxaynaa, meeshaanu doonnaanu tagnaa, xisbina uma xidhmin, uma xidhnin.
Musharax gaarana uma xidhnin, dadka waanu u dhaxaynaa. Dadku waa dadka iyagii, dhallinyarada iyadii oo qurux badan oo maanta halkaa isugu timi. Inaanu soo ajiibno oon dhiiri gelinno waa wax noo qurux badan, waana uga mahad celinaynaa. Marka waxaan leeyahay, waxaa ugu muhiim, waxaa keliya aan aad ugu faraxsanahay maanta caawa in halkan dhallinyarada Ceelafweyn halkan intay isugu timaado, musharaxiintii iyo aqoon-yahankii intay halkan isugu yimaadaan, ay xaflad qabsadaan iyagoo faraxsan oo ay muujiyaan isdhexgalka dadka iyo ummadda, oo wixii laynagu xaman jiray meesha ka baxeen.
Waxaan hambaliyo, duco iyo hiilba la garab taagannahay haddaanu nahay dee dhallinyarada mas-uuliyiintahay wasaaradaha magaalada, midowda musharaxiinta dhallinyarada degmada Ceelafweyn oo halkan ay caawa ka fadhiyaan shan murashax. Marlabaadka golaha waxaa haddii laydin doorto waxaa noqonaysaa dee golihii deegaanka degmada Ceelafweyn. Waa gole, goluhu waxa weeyaan waa urur ka kooban xildhibaano la wada doortay. Waxay wax ku shaqeeyaan midnimo. Xaaji Aadan wuxuu yidhi, ilkuhu wada jirkooday hilbaha adag ku gooyaan. Ha laydinka soo kala doorto deegaano kala duwan ama dee qabaayil ha idin keeno, laakiin hadhow nina qabiil noqon maayo, nin waliba wuxuu noqonayaa xildhibaan degmada Ceelafweyn. Waxa wax ku qaban karaysaan midowga aa midowdeena caawa bilowdeen. Waan idin hambalyeynayna, halkaa horta ka wadaan idin leenahay. Waxaan aaminsanahay golihii idinka horreeyey waxa uu faylgaroobay ee waxa weeye dhacdooyinkii foosha xumaa iyo amni darradii magaalada keenay, waxay kari waayeen inay midoobaan oo ay ammaanka iyo koomidaysan ay gacanta ku qabtaan. Marka idinku taa ifafaalaheeda waa idinka rajaynaynaa oo ay nala shaqayn karayaan oo ay waxaasoo dhan wax ka qaban karayaan oo ay dhaqaale ka samayn karayaan degmada. Degmada Ceelafweyn waxay maraysaa maanta heer laga khashaafo, oo marka aad sharaxdo lagu yidhaahdo maxaa dhex yaalla Ceelafweyn oo aad iska sharaxaysa. Rag masteraa sharaxan iminka, rag digriyaa sharaxan, rag badan oo secondaryaa sharaxan, waa aqoon-yahankii Ceelafweyn. Wax waa dhex yaalliine, waa raggii ka samayn lahaa baa la doonaya. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa, mar haddaa midowdaneeda noqotaan raggii Ceelafweyn ka dhigi lahaa magaalo lagu tartamo oo loo han weynaado oo laysku qabsado, waxa weeyaan golaheeda dambe deegaanka issharaxaadiisa laysku qabsado, kuwii ka dhigi lahaa inaad noqotaan. Intaa waxaan ku darayaa dhallinyarada. Saddex qodob baan leenaha lagu doorto. Dhallinyaradu waxay leedahay higsi, han iyo howlkarnimo oo aanay lahayn waayeelku. Higsi bay leeyihiinoo dhallinyaradu qorshay leeyihiin, oo markaad waraysato ninka dhallinyarada sharaxan wuxuu ku odhanaya: waxaan rabaa inaan ammaanka wax ka qabto, waxaan rabaa inaan biyaha magaalada biyo u doonno, waxaan rabaa inaan nadaafadda wax ka qabanno. Wuxuu kuu sheegayaa higsiga uu leeyahay iyo objectiveska. Han bay dhallinyaradu leedahayoo ragga waaweyn had iyo jeer waxa iskaga badan wax dhaqo. Waxaa laga yaabaa laba boloodh inuu habaysto, nafaro yararoo cid kale mise inuu habaysto, laakiin ninka dhallinyarada ahi waa nin mustaqbal sugaya oo magac ilaashanaya oo waxa weeyaan noloshiisa aan ka warwarayna, noloshiisana ka adagoo kaafiyey. Saa darteed nin magac ilaashanaya weeyaano wuxuu isku dayayaa inuu wax qabto. Howlkarnimay dhallinyaradu leedahay oo waxay leeyihiin waa rag firfircoon oo wax qaban karaya oo hawsha iyo qorshayaasha ay leeyihiin ka soo bixi karaya.
Salaamna xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn, gaar ahaan midowga musharaxiinta, gaar ahaan dhallinyarada iyo maamulka kale ee degmada. Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhallinyaradan midowga musharaxiinta dhallinyarada inay hamigooda Ilaahay gaarsiiyo si ay horumarka degmada wax uga shaqeeyaan. Waanu soo dhoweynaynaa, waanu u hambalyaynaynaa.
Inta ahayd ee beel walba ahayd, iyagoo saddexdii xusbi ah ay gacmaha maanta is haystaan, waa ii farxad maanta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Ta kale aan aad ugu sii farxaya waxa weeye maanta cid badan oo xasada amase magaalada Ceelafweyn necab ama kuwa Ceelafweyn horumarkeeda necabi way ka nixi doonaan maanta markay arkaan sida gacmaha Ceelafweyn isku haysato ee wadajirka maanta ay u bilaabeen uguna khatimi doonaan insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu sii faraxsanahay iyadoo dadka Ceelafweyn ee wanaagga jecel ee dalka iyo dabaddiisaba daafaha ku maqani ay caawa ku farxi doonaan inta wanaagga jecel, inta xumaha jecelna ay aad uga nixi doonto. Taasna waa farxad weeye. Waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay sidaa caawaba gacmaha isku qabsateen, kuwii gacmaha isku qabsada noqda. Ilahay waxaan idinka rajaynaynaa dhallinyaradiinna, maadaama oo aad dad dhallinyaro ahoo jiil cusub tihiin, in lagaga maarmo jiilkii waaweynaa ee keligii danaysta ahaa. Waxaan leeyahay.
Waa Baashe Cabdi Jaamac, telefishinka Sahan, degmada Ceelafweyn.